Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale iyo video kale oo xiiso leh. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Waxaan rajeynayaa oo kale inaad faraxsan tahay. Farxadda waa muhiim, garanaysaa, iska farax. Wallaahi bilaahi tallahi, hadda adiga ay daawanaya dadka hor xoogaa wax kaa waxaysan yihiin, farxadda wallaahi bilaahi waa aad iyo aad waa
Kaad raacdayo wadnaha degdegtii, allow yaanan dhiman anoon ku dhixin.
Soo dadaal deeqda imaankee, soo dadaali.
Muhiim. Muhiimaddu waa inaad faraxsan tahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay 100%. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qof. Watu wangapi? Watu watatu. Saddexdaa qof waxaa leader u ah Mursal Muuse ayaa leader u ah. Waxaa ku xiga Khadar Silimo, waxaa ku xiga Hodan Cabdiraxmaan. Waa laba gabdhood iyo hal nin oo waay dee waay maxaa looga hadlayaa? De waa heerar dhan oo degan oo meeshooda degan oo humhumkooda waxooda jooge. Maxaa looga hadlayaa? Waxaan oga hadlaynaa ko waa fanaaniin, labo saameyn bay leeyihiin, macnaha waa dad dee Soomaalida saameyn ku leeyihiin. Inaan ka hadalnana way mudan yihiin oo dee lagu xantaaba lagu xasuustaa, lagu xantaaba ka horeysa, soo lama dhihin. Waxaa jira macnaha inay iskugu imaadeen xaflad. Xafladaas iskugu imaadaan ma xuma oo dee waay oo loo hadalhayaa macnaha dad maadaama ay xaflad iskugu imaadeen, dee waay macnaha sababta keentay in la hadal hayo maxay tahay? Ma maadaama oo labada gabdhood la isla qaban ba? Ma maadaama oo labada gabdhood oo la isla qaban ba, kadibna dee arooska ay imaadeen, arooskana maybe waxaa laga yaabaa qof ehelka ah, ayaga ehel oo ayaga u dhow inuu yahay oo arooskooda ayna ka baaqan karin. Xataa labada qof haddii ay wax maaragtay xoogaa yar xurguf u dhaxayso, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inayna ka baaqan karin. Sidaa awgeed ay xafladaasu kulmisay. Marka anigu waxaan fahmi la'ahay reasonka loo qaadaa dhigayo, loo falanqeynayo, dadka qaar ay uga hadlayaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Silimo baa iskugu imaaday xaflad oo way wada heeseen. Oo meesha anigu wax fana kuma arka dee. I don't know, wax fana kuma arka, wallaahi billahi. Hadda kahor waxaa jiray waa hore oo sidaasoo kale waagii Hodan Cabdiraxmaan uu guursaday Mursal Muuse, waagaas xoogaa yar qaadaa dhig bay lahayd oo wax laga hadli karayay ahayd, oo ay sabab tahay waxaa jiray Khadar Silimo maadaama ay ahayd fanaanad la qabo oo kadibna laga garab dhisay gabadh fanaanada oo iyada ficeed ah, waxaa la dhihi karaa way masayrtay oo dee ma garanaysaa xoogaa dadku way ka hadli karayeen si ay macnaha dadka ugu nasteexeeyaan gabadhan. Marka hadda waa la adimayaa oo isku soo laaban doonaa fiidiyowga dhexdeeda. Ha waxaa jiray waktigay macnaha Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse goorta wada heesi jireen ee lahayd qalbigii niyaddii waxaasa wada dhex tagtee, ilaahayow anigoon xaas kaaga noqon yaana dhiman. Bal waatan ila daawo waktigay ahaydna adiga ma arki doona ilaahay ugu dhashay. Waa macnaha waa 8 years ago, 8 sano ka hor bay ahayd waktigaas. Haddii dadkaas waa another level bay ahaayeen goorta is arkood abti ma dhoweyn ha ku dhex lumina. Waxaa kaloo jirta macnaha heestan in ay wada kulmisay labadooda. Ha wada kulmisay, ma xuma. Anigu dee I don't know why ay dadku u falanqeynayaan badanaana. Anigu sida aan u fahmay, macnaha sida aan anigu arkay, dadka wadwada falanqeynaya, faaqidahaya, ka xun macnaha inay faraxsanaadaan, dad wada jira ay ahaadaan. Macnaha horta waxaa jira gebi ahaanba caadi ahaan waxaa jirta qaafiyad ah dumarku inay nacabka koowaad isku yihiin. Xaqiiqdii dadka qaadaa dhiga ee social media aada u soo gelinhaya ee macnaha aada uga hadlaya xaqiiqdii waa dumar. Waxaan dhihi karnaa dadka farakutiriska ah ee ka hadlaya waxan waa rag farakutiris oo yar, laakiin badanaa haddii aan aragno saameynta iyo dadka TikToka xaggeeda ka hadlaya, xaqiiqdii dumar bay u badan yihiin. Marka niyahow anigu waxaan garan waayay sanadkan la joogo, wallaahi bilaahi, dumarku waxay nacab noocaas isku yihiin. Yaa ragga weligood bay cadow isku hayaan de waa waxa dagaalama adduunyada ilaah dagaalka ka riday waa rag, waxa isdagaalaya isdilaya waa rag, waxa dilaya waa rag. Laakiin anigu waxaan garan waayay macnaha dumarka rufyaanimada sanadkan ay isku wadaan. Wallahi xaqiiqda ilaah marka runta laga cabsado, yaa dumarku sanadkan wallaahi bilaahi rufyaannimo xaggay dhigteen.
Weligay sanadkan dumarka wax iskaga xun yihiin ma arag. Dumarka macala waxaad arkaysaa, maadaama raggu iyaguna ay isdilahayaan oo nag ay iska dhigaan waxa adduunka meel walba isdilaya ragga yihiin, waxaad arkaysaa sidoo kale dumarkuna inay iyaguna meel walba isku dilahayaan. Xaqiiqadii fiidiyowgii hore inaan kaga hadlaan malaynaya, waxaa jiray gabadh macnaha iyadoo la dilayo laga duubay fiideo oo lasoo dhigay social media. Waxaa sidee yeelayeen dumar walba ahaan, waxa haddana ka hadlaya dumar walba ahaan, waxa isku qabsadeen kolle wax kala ma heer nin bay isku qabsadeen baa maahan. Naagaha macnaha naag ba macnaha nin qabay, kadibna naagtaa ayaa macnaha ninkeedii ayay naag kale ku aragtay, naagtii bay soo oday, kadibna kow kaga siisay. Waa horena sidaasoo kale waxaa jirta macnaha gabadh reer Mombaasa may ahayd mise dhinacaas oo kale ah, waxaa jiray laba gabdhood oo macnaha sidaasoo kale gabadh kow kaga siisay oo wax ku dishay, macnaha dhagax bay ku dishay. Sidaasoo kale iyadana iyadoo la dilahayo fiyo inta laga soo dubo waxaa lasoo dhigay social media, weliba Facebook aada loo soo dhigay oo la qaada dhigay. Marka wallaahi bilaa anigu waxaan garan lahay macnaha sanadkan dumarku weligii Allah sanad dumarku iskaga xunyihiin maarag, macnaha maarkiisi nin naag dilay, laakiin waxaad arkaysaa naaga isdilaya macnaha oo weliba isku goobanaya, nag iska dhigaya. Hadda waagi dhowata social media Nairobi waad ogeydeen wixii ka dhici jiray, macnaha Axmed Rashiid baa ka dambeeyey macnaha inuu arrintaas degto mooyaane, laakiin dee waa la ogaa wixii ka dhici jiray. Marka wallaahi I'm very sorry, waan yaabanahay. Saad ogeydeen hadda waa la dimay, haddana waa la aqimaya. Marka salaada aadayna isku soo laaban doonaa fideogan, fideo ka xogaya iskugu soo laaban doonaa. Tan iyo intan ku kulmi doonaa fideogan fideo lamid, waxaad ka tagaysaa iyo amaana Allah, peace and love. Ha ilaawina subscribe. Waxa adduunka meel walba isdilaya ragga yihiin, waxaad arkaysaa sidoo kale dumarkuna inay iyaguna meel walba isku dilahayaan. Xaqiiqadii fideogii hore inaan kaga hadlaan malaynaya, waxaa jiray gabadh macnaha iyadoo la dilayo laga duubay video oo lasoo dhigay social media. Waxaa sidee yeelayeen dumar walba ahaan, waxa haddana ka hadlaya dumar walba ahaan, waxa isku qabsadeen kolle wax kala ma heer nin bay isku qabsadeen baa maahan. Naagaha macnaha naag ba macnaha nin qabay, kadibna naagtaa ayaa macnaha ninkeedii ayay naag kale ku aragtay, naagtii bay soo oday, kadibna kow kaga siisay. Waa horena sidaasoo kale waxaa jirta macnaha gabadh reer Mombaasa may ahayd mise dhinacaas oo kale ah, waxaa jiray laba gabdhood oo macnaha sidaasoo kale gabadh kow kaga siisay oo wax ku dishay, macnaha dhagax bay ku dishay. Sidaasoo kale iyadana iyadoo la dilahayo fiyo inta laga soo dubo waxaa lasoo dhigay social media, weliba Facebook aada loo soo dhigay oo la qaada dhigay. Marka wallaahi bilaa anigu waxaan garan lahay macnaha sanadkan dumarku weligii Allah sanad dumarku iskaga xunyihiin maarag, macnaha maarkiisi nin naag dilay, laakiin waxaad arkaysaa naaga isdilaya macnaha oo weliba isku goobanaya, nag iska dhigaya. Hadda waagi dhowata social media Nairobi waad ogeydeen wixii ka dhici jiray, macnaha Axmed Rashiid baa ka dambeeyey macnaha inuu arrintaas degto mooyaane, laakiin dee waa la ogaa wixii ka dhici jiray. Marka wallaahi I'm very sorry, waan yaabanahay. Saad ogeydeen hadda waa la dimay, haddana waa la aqimaya. Marka salaada aadayna isku soo laaban doonaa fideogan, fideo ka xogaya iskugu soo laaban doonaa. Tan iyo intan ku kulmi doonaa fideogan fideo lamid, waxaad ka tagaysaa iyo amaana Allah, peace and love. Ha ilaawina subscribe saarta YouTube fideogan. Waxa adduunka meel walba isdilaya ragga yihiin, waxaad arkaysaa sidoo kale dumarkuna inay iyaguna meel walba isku dilahayaan. Xaqiiqadii fideogii hore inaan kaga hadlaan malaynaya, waxaa jiray gabadh macnaha iyadoo la dilayo laga duubay video oo lasoo dhigay social media. Waxaa sidee yeelayeen dumar walba ahaan, waxa haddana ka hadlaya dumar walba ahaan, waxa isku qabsadeen kolle wax kala ma heer nin bay isku qabsadeen baa maahan. Naagaha macnaha naag ba macnaha nin qabay, kadibna naagtaa ayaa macnaha ninkeedii ayay naag kale ku aragtay, naagtii bay soo oday, kadibna kow kaga siisay. Waa horena sidaasoo kale waxaa jirta macnaha gabadh reer Mombaasa may ahayd mise dhinacaas oo kale ah, waxaa jiray laba gabdhood oo macnaha sidaasoo kale gabadh kow kaga siisay oo wax ku dishay, macnaha dhagax bay ku dishay. Sidaasoo kale iyadana iyadoo la dilahayo fiyo inta laga soo dubo waxaa lasoo dhigay social media, weliba Facebook aada loo soo dhigay oo la qaada dhigay. Marka wallaahi bilaa anigu waxaan garan lahay macnaha sanadkan dumarku weligii Allah sanad dumarku iskaga xunyihiin maarag, macnaha maarkiisi nin naag dilay, laakiin waxaad arkaysaa naaga isdilaya macnaha oo weliba isku goobanaya, nag iska dhigaya. Hadda waagi dhowata social media Nairobi waad ogeydeen wixii ka dhici jiray, macnaha Axmed Rashiid baa ka dambeeyey macnaha inuu arrintaas degto mooyaane, laakiin dee waa la ogaa wixii ka dhici jiray. Marka wallaahi I'm very sorry, waan yaabanahay. Saad ogeydeen hadda waa la dimay, haddana waa la aqimaya. Marka salaada aadayna isku soo laaban doonaa fideogan, fideo ka xogaya iskugu soo laaban doonaa. Tan iyo intan ku kulmi doonaa fideogan fideo lamid, waxaad ka tagaysaa iyo amaana Allah, peace and love. Ha ilaawina subscribe saarta YouTube fideogan.